Dadka deegaanka Maakhir dega dagaalkii Calmiskaad ka dhacaya u dambeeyey gacan lixaadla bay ka qaateen, iyagaana xoog u ahaa. Maantana dhulkoodii iyo maatadoodii waa bannaanka taalla. Maatadaadii bannaanka ha taallo, anigana Daacish buura ku jirta igula wareego saa igula mira dhaamayso, xal iyo xaqtoonna maaha. Hadday yeelaanna iyagaan gobahayn baan leeyahay. Warsangeli Soomaaliya laba degmo ku leeyahay, degmooyinka u waaweyn ee 18-ka gobol ee Soomaaliya labaduba Sanaag bay ku yaalleen. Sanaagna maanta degmadii u weyneyd ee Sanaag ahayd ay deganaayeen bannaankay ka joogaan. Keligoodna ma ahayd ee SSC qaybo badan oo ka mid ah bannaanka ka jooga. Warsangeli iyo Maakhir waa ka qayb qaateen xorayntiisii iyo dagaalkiisii, guushiina qayb bay ka ahaayeen. Guusha dabadeedna inay qayb ka noqdaan oo maamulka dhistaan qodob la eegaya oo jiro weeye.
Kusoo dhawada, magacaaga ku bilaabay, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdiwaasi Jaamac Ibraahim. Waa mahadsan tahay. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul muddo sanada hadda jira. Cabdulqaadir Axmed Ofre Cali baana madaxweyne ka ah. Maamulka cayinkaasa ee sanadkaas Warsangeli iyo Maakhir waa ka qayb qaateen xorayntiisii iyo dagaalkiisii, guushiina qayb bay ka ahaayeen. Guusha dabadeedna inay qayb ka noqdaan oo maamulka dhistaan qodob la eegaya oo jiro weeye. Waana dad iyagu doonistooda lahoo cuqaal iyo kala dambayn iyo system la weeye. Dhul bayna degaan oo ay leeyihiin. Warsangeli Soomaaliya laba degmo ku leeyahay, degmooyinka u waaweyn ee 18-ka gobol ee Soomaaliya labaduba Sanaag bay ku yaalleen. Sanaagna maanta degmadii u weyneyd ee Sanaag ahayd ay deganaayeen bannaankay ka joogaan. Keligoodna ma ahayd ee SSC qaybo badan oo ka mid ah bannaanka ka jooga. Yeelkeeda haddana waxaan dhaleecaynayaa anigu oo aan aad u cambaaraynayaa dad karaamo leh oo deegaankoodii jooga oo qurbad joog leh oo madax leh isu yimaadaan oo shiraan oo inay wax isweydiiyaan rabaan oo masiirkooda ka tashadaan in la carqadaleeyo oo system kale loo soo maro oo loo carqadaleeyo. Sideebaad annaga noga soo horjeestay ee Xasan Shiikh baa ku soo fuulaya iyo dantayada ma aha. Kaas waa qodob khaldan baan leeyahay. Arrinta maanta meeshaa ka dhacdayna arrin habboon ma aha. War SSC Khaatumo Maakhir waxay u haysaa wax siman, madaxweyney u haysaa oo si sinaana bay u haysaa, deegaankooduna way la degtaay oo way la xoraynayaan, oo caawa hadday xabad dhacdo way la xoraynayaan. Dadka deegaanka Maakhir degaa dagaalkii Calmiskaad ka dhacaya u dambeeyey gacan lixaadla bay ka qaateen, iyagaana xoog u ahaa. Maantana dhulkoodii iyo maatadoodii waa bannaanka taalla. Maatadaadii bannaanka ha taallo, anigana Daacish buura ku jirta igula wareego saa igula mira dhaamayso, xal iyo xaqtoonna maaha. Hadday yeelaanna iyagaan gobahayn baan leeyahay anigu. Gob maaha maanta xaaladdaa la taagan yahay, go'aan cadna ha gaadheen. Waana salaamayaa aan Deni iyo xukuumaddiisa iyo nimanka hawshan wadana. Waxaan leeyahay adeer, shimbiri qoorqabad kuma cabto. Ummaddani waa dad karaama leh, meeshoodaasay degaan. Cid kasta oo lasoo fulo dad adduunka lagama waayo. Asxaabtii baa jaajuus laga waayey, qaar soo fulo soo raaca Deni la waayi maayo. Laakiin waxaan leeyahay xoog iyo ciidan baad leedihiin, midooba oo ummad iska dhigo, meesha dantiinu ku jirto ka tashada. Haddaad Maakhir noqonaysaan, wuxuu yidhi dalkaaga xoraa lagu dhaqdaa laguna deeqaa. Kowdhe, haddaad Maakhir noqonaysaan deegaanka ku noqon lahaydeen ma haysaan oo Sanaag baydaan ahayn, awooddeediina ma jirteen. Hadduu idinla gelayo dee wayd garab taagan yahay. Kowdhe, iska daa gelitaana ma shirikantaan buu leeyahay. Marka anugu waxaan leeyahay caqli ku dara, meesha wax ka jiraan ee hoggaanku ka jiro ee taladu ka jirtaan way garanayaan. SSC na naf iyo maal caawa haddii ceelbu ay noqoto tiknikada SSC loo dhaqaajiyo, waa loo dhaqaajinaya iyagoo ogolaansho ka qabaan. Annagu Danina ka qaadan mayno, xukuumaddiisana ka qaadan mayno. Waxaan leeyahay Sanaag ha loo diyaar garoobo xoreynteeda, Warsangelina ha u diyaar garoobo, Danina halkaa ha ka daawado. Haddii uu saameyn ku yeeshana waa iyaga guudnimadooda waa ka baxayaan.